الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu nahyi la iska reebay can takalufi inaad mashaqayso. Wahuwa takalufka la sheegayna ficlu maa laa maslaxata fiihi, waxaan maslaxa lahayn ood samayso wey. Wa qawlu maa ow amase qawlu maa laa maslaxata fiihi, waxaan faa'iido lahayn inaad ku hadasho waay. Bimashaqatin waadna isku dhibaysaa. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, kuwaan kufaarta Quraysha waxaad u tidhaahdaa: maa as'alukum idin weydiin maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati, risaalada iyo waxyiga gaarsiinta aan idin gaarsiinay, min ajri wax ujra ah, waxba idin warsan maayo. Diintii waxaan idinku sheegayaa bilaa yani ujri la'aan baan idinku baraya oo idinku sheegayaa, qaata. Wamaa ana anigu ma ihi min almutakalifiin, kuwa ismashaqaynayana ka mid ihi. Qofka wuxuuna aqoonin iska raaraadinayo oo isku dhidhibayo, yani aqoon uunan lahayn iyo wax inuu iska keenana ma ihi anigu, mutakalifiinta ka mid ihi. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: nuhiinaa, waa nalaga reebay, can takaluf, takaluf waa nalaga reebay. Cilmi aadan lahayn iyo fasaaxo aadan lahayn iyo aqoon aadan lahayn inaad isku kalifto iska raaraadiso waa nalaga reebay. Rawahu Albukhaariy. Wa can Masruuq waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: dakhalnaa calaa Cabdillahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud baan usoo galnay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha naasu, dado, man calima shay-an, shay ninkii barto, falyaqul biha, ku qabo. Ninkii aqoon lahu cilmiga barto wuxuu yaqaana ha sheego. Waman lam yaclam, ninkii aan waxba aqoonina, falyaqul, ha yidhahdo, allahu aclam. Ninkii wax la weydiiya ha yidhahdo allahu aclam, ilahay baa garnay. Fa ina min alcilmi, cilmiga waxaa ka mid ah an yaquula, inuu yidhahdo qofku, limaa laa yaclam, wuxuusa garanayna, allahu aclam. Taas cilmigay ka mid tahay. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi nabiyi, nabigiisa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Qul waxaa tidhahdaa: maa as'alukum, idin weydiin maayo, calayhi calaa tabliiqi risaalati, min ajrin, ujro, wamaa ana anigu ma ihi min almutakalifiin, kuwa iskallifan ka mid yihi. Marka Ilaahay rasuulka wuxuuna ku yidhi mutakalifiinta ka mid ma ihi, waxaada aqoonin ha isku kallifi. Saasuu Cabdillahi bin Mascuud leeyahay ayadda u deliishanaya. Haddaad wixii aad aqoon markii lagu weydiiyo aad isku kalliftoo raaraadiso, mutakalif baa. Allahu aclam. Rawahu Albukhaariyu. Baabu taxriimi niyaaxati, qayladii iyo oohinta, cala lmeyti, meydka loo ooyo xaaraannimadeeda, waladmil khadi, dhabanka oo laiska garaaco, wa shaqi jeebi, jeebabka oo la dildilaaciyo, wa nasfi shacri, timaha oo laiska rifo, waaye wa xalqii, waaye marxam, timihii oo la xiiro wey. Masiibo markay kugu dhacdo, qofka kaa dhinto, inaad timihii iska gurto ama iska xiirto, iyo wa ducaayi habaar bil weyli, wey hoog, iyo wa subuuri, halaag loo yeerto wey, waan hoogay, waan baayay, iyo wa subuuri, halaag, waan halaagsamay, waxaas oo kale in loo yeerto, meydka saas loogu ooyo xaaraannimadeeda waa xaaraan. Iyo waxaas oo kale qofku hadduuna ka toobad keenin bas wey, naartuu gelay. Wa can ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laysa minaa, naga mid ma aha, man daraba alkhuduuda, dhawanaha ninkii iska garaaca, wa shaqal juyuuba, jeebabka dildilaaciyo markay masiibo ku dhacdo, oo wadacaa u yeerto bidacwa aljaahiliyati, jaahiliga dacwadoodii. Maxay dhihi jireen? Waa jabalaa alla buurtaydiyo, waa kahfaa godkaygiyo, qofkii kiisaa i ahaayo, kiisaas ahaayo. Waxaasay sheegi. Wa can Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: almayitu, meydku, yucadabu, waa la cadaabi, fii qabri, qabrigiisaa lagu cadaabay, bimaa niixa calayhi, wixii loogu ooyey, bisababi maa niixa calayhi, wixii loogu ooyey sababtiisaa lagu cadaabay. Waxaa la dhihi: akunta kada, akunta haakada, kiisaas ahaayo. Markii la yihahdo, malaa'igta duba naaray ku dhufanayaan meydka, markaas le: akunta haakada, masaasaad ahayd? Marka waa balaayo, meydka dhibaataha usoo jiidi haye, adigana ha dambaabow. Wa fii riwaayatin: maa niixa calayhi, wixii loogu ooyey baa lagu cadaabaya. Wixii loogu ooyey waa hadduu raalli ka ahaa baa laleeyahay. Hadduusan raalliba ka ahayn oo uusan ogolayn in loo ooyo oo markaa dadka ay u ooyaan, loo cadaabi maayo. Muttafaqun caleyh.
Kii ooyey baa loo cadaabay. Waayahay, laysa minaa naga mid maaha buu nabigu man daraba alkhuduuda nabnaha ninkii iska garaaca washaqal juyuuba jeebabka dildilaaciyo wadacaa u yeerto bidacwa aljaahiliya. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Burdata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi wajaca Abu Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari baa xanuunsaday radia allahu canhu, faqushiya calayhi waa la miyir daboolay, wuu suuxay, wa ra'su madaxiisuna walxaal ra'suuna fii xijri imra'atin naag dhabteeda ayuu ku jiifaa oo min ahli ehelkiisa ka mid, dadkii maxramkiisa ahaa mid ka mida ayaa dhabtiisa madaxa ku haysa, madaxiisa dhabteeda ku haysay. Markaasuu suuxay. Fa aqbalad way qaabisay tasiixu inay qaylinayso oo waaye biradiyatin masiibo alla balaaya ku dhacday bay leedahay markii uu yani saxaabigu uu suuxay wey. Falam yastadic ma una karin an yarudda calayhaa shay-an inuu jawaab u celiyo. Falamaa afaaqa markuu soo miyirsaday qaala wuxuu yidhi ana anigu berii'un beri baan ka ahay man qof minman qof beri'a minhu uu ka beri noqday rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay ruuxa uu ka beri noqday anigu beri baan ka ahay. Ina rasuulallahi sala allahu alayh wasalam beri'a wuu ka beri noqday min asaaliqati midda yani qaylinaysa, walxaaliqati midda timaha iska xiir, saaliqada waxaa midda sawdkeeda kor u qaado dhawaaqaysa markay masiibo ku dhacdo, walxaaliqati midda timaha iska xiirta iyo washaaqati midda jawaabka jexjexda wey. Muttafaqun caleyh. Asaaliqatu waxaa weye allatii tarfacu sawtaha, sawdkeeda midda kor u qaado biniyaaxati qaylada iyo walxig amaan iyo saas ahaayo waylada. Walxaaliqatu allatii taxliqu ra'saha midda madaxa xiirta wey cinda almusiiba markay balaayada ku dhacdo. Washaaqatu shaaqaduna allatii tii wey tashuqu sawbaha maradii bay dildilaacin, marada xagga ku wax dilaaci jawaabka dilaaci balaayo markay ku dhacdo bay waalan taas wey. Waxaas rasuulka ilaahay wuu ka beri noqday. Hada nabiga ilahay qofku ka beri noqday maxaa la maray? Waa qof balaayo ku dhacday naarta aad xaggeeda. Marka waa inaad yani taas sabar baa lagaa doonaya. Waxaa musiibada ilaahay baa keenay, ilaahay baana qaadi karaa. Haddaad qayliso qaylo maxay kuu tahay? Ajidku unbaad waayi moogiye waxba ma soo ceshan kartid. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله baan maqlay sala allahu alay slam yaqulu xaalu leeyahay man niixa calayhi qofkii loo qayliyo loo ooyo fainahu yucadabu waa la cadaabi bimaa niixa calayhi wixii loogu ooyo yowma alqiyaamati, qiyaamaha lagu cadaabay. Muttafaqun calayhi. Wacan Ummi Cadiyata, Ummi Cadiya gabadha la yidhaha waxaa laga wariyey Nusaybata la dhihi jira magaceeda bidami nuuni wa fatxiha radia allahu canha. Nusayba qaalad waxay tiri akhada calaynaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ilaahay baa nagu qabtay cinda albaycati markuu mubaayacada naga qaaday. Dadkii awal islaamka hore mubaayaca laga qaadi jiray, ballan baa lala geli jiray. Ballankii uu naga qaadayay wuxuu nagu daray jiray allaa nanuuxa inaana ooyin. Haweenkii marka maadaama ay ayaga ooyintooda badan yihiin, haweenka ayaa ooyintooda badan yihiin soo maa, markii mubaayacada laga qaaday waxaa lagu daray allaa nanuuxa inaana qaylin, mayd idinka dhintay ha u ooyin. Ballankii laga qaadayo mubaayacadii taasaa ka mid ahayd. Laakiin sida aayadka qaar ku soo aroortay dhowr haween aanu ahayne wax yarun baa naga oofiyey bay leedahay ballanka isaga, wax yar baa naga oofiyey. Laakiin walbaba way un oyday markii haba ula kala darnaadee, laakiin wax ballankii oofiyo masiibo kastoo ku dhacdaan hal mara juuqday dhowr naagood baa jirtay le oo ayago iimaankooda wey. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال أغمي على عبد الله بن رواحة، عبد الله بن رواحة لم يدبولay رضي الله عنه، فجعل أخته walaashii waxay guda gashay tabkii inay ooyeyso oo taquulu ay leedahay waa jabalaa alla buurtaydiyow, buurtoo kale ii ahaayo, waa kadaa wakada kii saas ahaayo, tucadidu calayhi way ammaanaysa, ammaan bay dushiisa ku tirinaysa. Faqaala wuxuu yidhi xiina afaaqa markuu soo miyirsaday maa qulti ma aada odhanin shay-an shay ilaa qiila lii waxaa lii dhahay anta kadalika masaas gabadha sheegaysaa tahay. Saasa la ilaha wuu suxsan yahay de xoogaa wuu miyirkiisa u daboolay saxaabi ahaaye dee markiiba wixii baa la tusay wey, wixii baa la tusay. Markaasuu wuxuu leeyahy mar alla markaad qaylisoo tidhaahdo waa jabalaa, ma jabal baad ahayd, waa kadaa waxay sheegtaba masaasaad ahayd baa laleeyahay. Marka waa khatar hayi oy buu leey mar dambe ay saa doonaysa inaad nabad galo haddaad balaayadayda ka shaqaynaysana iyo oo rabto inaa qabriga laygu cadaabo. Rawahu lbukhaariy. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal ishtakaa Sacad bnu Cubaada, Sacad bnu Cubaada ayaa xanuunsaday radi allahu canhu, shakwaa xanuun. Faataahu rasuulullahi baa u imaaday sala allahu alay wasalam yacuudu asagoo booqanay maca Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf baa la socday nabiga, wa Sacd bin Abi Waqaas baa la socday, wa Cabdullahi bin Mascuud baa la socday radi allahu canhu. Falamaa dakhala calayhi nabigu markuu usoo galay Sacd bin Abi Waqaas wajadahu wuu helay fii qashyatin, yani asagoo la kor dhoobay, isagoo la kor tuban yahay oo dadkii ay kor dhooban yihiin buu nabigu usoo galay. Faqaala wuxuu yidhi aqadaa ma dhintay amaata? Faqaala waxay yidhahdeen laa yaa rasuul Allah, maya ma dhimanin, naftu kama bixin.
Fabakaa rasuululahi wuu ooyey sala allahu alayh wasalam, yani ilin baa ka timid nabiga, ooyinta la sheegaya ilin baa ka timid wey. Falamaa ra'a alqawmu, dadkii markay arkeen bukaa nabiy, nabiga ilmayntiisii sala allahu alayh wasalam, bakow ayaguna waa ooyey. Qaala wuxuu nabigu: alaa tasmacuuna, war maqla, in Allaha ilaahay laa yucadibu ma cadaaba bidamci lcayni, isha ilinteeda, walaa bixusni qalbi, qalbiga murugtiisa, walaakin yucadibu wuu cadaabaa bihaadaa midkan. Wa ashaara wuu ishaaray ilaa lisaani, carabkiisa, ow yarxamu, ama ilaahay baa ugu naxariisan. Baa qofka lagu cadaabaa ama loogu naxariisanay waa carabka. Haddaad wax wanaagsan ku sheegta waa lagu naxariisan, waxun haddaad ku sheegtana waa lagu cadaabi. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Malik waxaa laga wariyay Alashcariy radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: annaaixatu, naagta qaylinayso oo ooyeyso, idaa lam tatub, haddayna toobad keenin, qabla mawtiha, intaysa dhiman, tuqaamu, waa la soo joojinayaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha waa la keeni. Wa calayhaa dusheedana sirbaalun, sarwaal bay qabtaa oo min qitraanin laami ah iyo wa dircun darac oo min jarabin cadaa. Qiyaamaha saasa lagu cadaabaya ayadoo sarwaal laami ah qabto iyo dirac ama saakad dheer oo yani caddo ka samay sida cadhada u eg oo cadaab aw yaa loo soo gelinaya qiyaamaha hadday ayna ka toobadkeenin oohinta iyo qaylada ay ku ilaaliyo. Oohinta yani khatarteeday leedahay, waxay keenaysana male, dameydkana waa lagu yani lagu dhibayaa, qofkuna dee wumud aad ugu dambaabaya, waa shay xun. Wuxuu Ilaahay ku keenay inaad ku hoggaansanto saasaa la rabaa. Rawaahu Muslim. Wa can Usayd waxaa laga wariyey ibnu abi yani abi Usayd, Usayd ibnu Abi Usayd Ataabiciyi waxaa laga wariyey can imra'atin, wuxuu ka wariyo min almubaayacaat, haweenkii nabiga la mubaayacooday ka mid a. Qaalad waxay tihi: kaana fiima akhada calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waxyaalihii uu nagula ballamay waxaa ka mid ahayd fi lmacruuf, macruufkii uu nagula ballamay waxaa ka mid ahayd wixii wanaagga ahayd, alladii kaasoo akhada calaynaa uu nagu qabtay, anlaa nacsiyahu fiihi, inaana caasinin macruufka waxa wanaaga. Fi lmacruufi aladii akhada calaynaa, wixii uu ballanka eh nagu qabtay wanaagga ahaa waxaa ka mid ahaa anlaa nacsiyahu fiihi, inaana ku caasinin, anlaa nakdisha wajhan, haye, wejiga inaana iska jeexjeexin wey, waa markay masiibada ku dhacdo, ay inaana wejiga iska jeexjeexin, walaa nadcuu, inaana ku yeedhaninoo weylan hoog iyo halaag, walaa nashuqa, inaana dilaacinin jayban jeex, walaa nanshura, inaana firdhinin oo shacran timaha inaana iska jarjarin oo aana timahan aana kala firdhinin wey markay masiibada ku dhacdo. Rawaahu Daawud waa wixii isnaad. وعن أبي موسى waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuul lah sal lay slam qaala wuxuu yihi: maa min mayitin, mayd ma jiro, yamuutu dhimanayo oo fa yaquumu uu istaagayaan baakiihi kuwii u ooyayey, oo fa yaquulu uu dhahay qofkii baakiga u ooyay: waa jabalaa, waa sayidaa, waa jabalaa quunkeygiyo, waa sayidaa meydkeygiyo, oo naxwu daalika, ilaa wukila bihi, waxaa loo wakaalanayaa malakaani, laba malag, yadmisaani oo feeraya markastaba, oo maxay leeyihiin? Ahaakadaa kunta, masaasaad ahayd? Lamsiguna waa feer. Mar alle markii waa jabalaa la yidhahdaba hal feer ah laga sii daynay. Akunta haakada, masaasaad ahayd? Saasaa leeyahay. Ahaakadaa kunta, masaasaad ahayd? Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Allahzu waxa weeye addafcu bijamci lyadi bisadri. Addafcu dafci weeye, waa feer ama waa santoomo ya bijamci lyadi, gacantoo la ururiyey, fi sadri, qofka laabta looga halkaa laabta haddii lagaa santoomo hal male xabadka laabtaaba ku madoobaanaysa darteeda qofkii meydka halkaa unbaa laga garaacaya laabta maxaa laga siiyay markaasaa laga haakadaa kunta waa laleeyahay, xabadkaa laga madoobay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اثنتان، laba oo fi naasi dadka ku sugan, laba khislo oo dadka ku sugan, humaa ayagu kufrun, gaalnimo weeye, bihim ay mid ahaayeen. Humaa ayagu kufrun, yani gaalnimo weeye oo bihim dadka ku sugan, waa laba sifo oo gaalnimo keeni. Atacnu fi nasabi, dadka nasabkoodoo la doono hebel wuxuu yahay marka hebel nasab ma aha, iyo waniyaaxatu cala meydka loo ooyo, labadaa shay waa gaalnimo. Kufr ay kufru nicmatin weeye oo kufrun weeye lidil islaami ahay istaxallaa hadduu xalaasano. Labada sifa hadday inay xalaal yihiin aad ugu malayso dadka markaad durayso sida hebel nasab maaha maaha ku hayso, haddaad waxaad banaysato waad ku gaaloobi. Haddii kale dee waa macsiyo, waa dembi weyn wey, nicmada Ilaahay uu kugu nicmeeyo islaamnimada ahaydna waad garan wey. Rawaahu Muslim.
Baabu nahyi can ityaani lkuhaani, kuwa kuhaan oo wax sheegaa tegidoodo la iska reebay, ya nahyi la iska nahyo wey, dadka wax sheega in loo tago oo yaa ka karaahiya dadku. Wax alla wixii hebel wax sheegay, ninkii meel fadhiiso waaya ama naagta meel fadhiisato, waxaa la moodi un wax aan la heli karin oo markaas hasaa loogu qulquli, wax kasta hadaa u sheegi karta ma garan. Can ityaani lkuhaan, kuhaan maxaa la yidhahdaa? Aya, waa ninka wax sheegsheega, waa cilmi qeybku ka warrama, xaasaasaa kugu sugan, xaasaas halkaasa lagaa soo gaaray, wixii aad doonaysa meeshaasu jira, waxba ninkama og iska leeyahay, wuu ku shaqaysanaya. Iyo walmunajimiin, kuwa xidigaha cilmi nujuumka yaqaano, xidigahaasuu yaqaanaayo, xidigaha soo baxo sanadan abaar bay noqon doontaa buu leeyahay, dhulkooda inay noqon doonta ya waaya, waxba kama yaqaan, Ilaahay baa garanaya waqtiga roobku imaanaya, wax kaloo og ma jiro. Ya iyo wal curaab, midka curaabka awey aw curaab, midka wax sheeg sheeg, wax kastaba markaas ha ku sameeyeen waa asxaabu ramal, asxaabu ramal. Iyo wadawaari bilxasaa, ramalku waxa weeye dhowr xabo oo keen buu leeyahay, qamadi keen, saraan keen buu leeyahay, markaasuu ama qaruurax soo ururi buu leeyahay, markaasuu wax kala dirsanaya wanaxwi dalik. Waxaasoo dhan wax ka jiraan diinna maaha, diin maaha, waa wax baatil ahoo dadka lagu fidneeyey. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi Allahu canha qaalat, waxay tihi: sa'ala rasuululahi, rasuulka Ilaahi, sa'ala rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay bay weydiiyey sal Allahu alay wasalam, naasun dad, can ilkuhaani, kuhaan, ninka kuhaanka oo wax sheeg sheega wa. Inahum ikhwaanu lkahaana, akhwaanu kahaana nimanka le kuhaanada waa kuwa shayaadiinta la shaqaysta way, jamcu kaahini wey, man yukhbiru can ilmagiibaat, qaybku ka warramaya, lianna lahu waliyan min aljinni, mid jinni uu leeyahayo wax u soo sheeg sheego oo samciga samada iyo waxaas akhbaarta u soo sheego oo markaasu asagana balaayo ku sii dardaraya. Waa Kaahin midkaas, waa kuhaan, mid wax sheega ah kuhaan. Dadkaas bal oo loo taga ka warran baa rasuulka Ilahi, ma loo tegi karaa? Faqaala wuxuu nabigu: laysa bishay, kaahinku wuxuu yahay male, wax alla wuxuu yahay male, ha u tegin. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, jiri zamanka nabigaa lagula jeedaya, nabiga waxaa leeyahay arrintaan waxbaa ka jiro. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, innahum ayagu yuxadisuunanaa, way noo warramayaan, axyaanan marmar, bishayin oo fa yakuunu xaqan, say u sheegeen buu noqonaya. Ma ka waran dadka hadda miyaa ka qaraysa? Ninkaa waa la wuxuu sheega maba lagu qaliyo, hal mar unbasuu ku arkay, wax dib damba wax ooga karaayo ma jira haddii wax walba wada sameeyo. Waxbay noo sheegayaan marmar, marka waa xaq su u sheegay noqonaysa. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: tilka midaasu alkelimatu, kelimo weeye oo min alxaqi xaq, yakhdafuhaa waxaa soo dafay aljiniyu, kii jinniga ahaa ayaa soo dafay, fa yuqiruhaa, markaasu wuxuu ku sugay fii uduni weliyihi, ninkii weligiisa ahaa buu dhegtiisa ku sugay. Fayakhliduuna, waxay ku darayaan, macaha maceeda, mi'ata kadbatin, 100 beenood bay ku darayaan. Markaas ya shayaadiintu moogtahay waxay yani iskorkori jireen samaawaadka intaa nabiga lasoo diray iskorkori jireen, markaasa waxay dhegaysan jireen malaa'igta waxay samaa dunya ku sheekaysanaysa ee xukunka la xukmiyey bay ku sheekaysanaysa. Hal kelima markuu ka soo dafo yuu markaa kuwa yani oo insiga iyo wixii la mid oo asxaabtiisaa buu u sheegayaa, 100 beenood bay ku sii daraya. Muttafaqun caleyh. Marka hal mar hadduu ku yidhaa muwaafaqatulqadar weeye, arrintu saasay noqonaysaa oo sida uu iska noqoto qadarka iska muwaafaqdo, hadalkiisoo dhanba inuu run yahay ma aha, hadalkiisoo dhan inuu run yahay ma aha wey. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi can Caaisha radi Allahu canha annaha iyo samicat rasul lah sal ly slam yaquul: ina almalaa'ikata, malaa'igtii, tanzilu, way soo degi, fil canaani, daruurta ayay ku soo degaysaa daruurta, wa huwa canaanku asaxaabu, daruurta weeye. Fatadkuru, waxay sheegi, alamra, amar, amarkaasoo qudiya fi samaai, samada laga xukumay. Fayastariqu shaydaanu, shaydaankii waa soo dafaya, samca, maqal, wayasmacuhu, yani wuu soo maqlayaa, fa yuuxiihi, wuxuu u waxyoonayay, ila lkuhaani, midka kuhaanka wax sheega. Fayakdibuuna macaha, waxay ku darayaan, mi'ata kadbatin, 100 beenood oo min cindi anfusihim, ayaga xaggooda ka haday. Halkii kelimada xaqa ayay 100 beenood ku darsanay. Qawluhu fayuqira uu yidhi aaya wa bifatxil yaai wa damiha, fayuqiru iyo fayaqaru layidha iyo waraa ee yulqiha wuu ku riday, walcanaanu bifatxi lcayni ayaa saxaabu daruur. Wa can Safiyata waxaa laga wariyey bintu Abi Cubaydata can bacdi aswaaji nabiy, waxay ka warisay sala Allahu alayhi wasalama wa radiya canha, Allah ka raadi noqday, can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: man ataa, ninkii u taga, caraafan, curaaf ninkii u taga, Curaaqa wax sheega oo fasa'alahu weydiiye can shayin shay su-aalo wuxuu waxaa ii sheegi, fasadaqahu markaasuu u rumeeyey, lam tuqbal lahu, loo aqbali maayo salaatun salaad 40 yawman, 40 beri. 40 beri baan waxba laga aqbalayna cibaada. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim baa weriya, xadiis saxiix oga wada. Iska ilaali marka ninka dadkan wax sheegsheega ha u tegi, waxay sheegayaanna ha rumaysanin. Wa can Qabiisata waxaa laga weriy bin Mukhaariq radi Allahu canhu qaal: samictu Rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam yaquul: alciyaafatu ciyaafadii, yani waa faalki weeye, iyo wadiyaratu baataysigii, iyo wadarqu darbigii, min aljibti, yani gaalnimaday ka mid, ama min aljibti sixirkay ka mid, waa sixir, sixirkuna waa xaaraan. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Wa qaala wuxuu yidhi: adarqu huwa zajru weeye. Darqigu waa baasaysi weeye, darqigu iyo dayaradu isku macno weeye. Huwa zajru canaan weeye, ay zajru dayri, shimbirka inuu canaanto wey. Markaad doonaysa inaad meel u baxdo ama aad dan yeelato ama safar aado, shimbirki geeskaana markuu kugu soo baxo oo reerka saa uga soo baxdo, shimbirkii baad ku qayli inuu duulaa rabtaa mog. Dhinaca midiga hadduu u duulana abshir baa, haddii dhinaca bidix hadduu u duulana waa bilaabi, marka waa islaabiga. Wuxuu hadduu marba dhinaca bidixa u duulay, waayo bas wey, khayr male arrintaa iyo safarkaaga o dhan iyo waayo waxaan ma fiicno taasa xali aqar waayo. Wahuwa an yatama ay yani an yatayamana inuu yani waayahay inuu abshirsado weeye, oo yatashaa'ama inuu baasaysto weeye, biqaydaani shimbirka duuli, shimbir la duuliyo geedka ka kacay muxuu sheegay? Muxuu hadda faa'iide iyo yani khasaaro uu leeyahay? Haddaad un tuurto ama aad ku qayliso, dhinaci hortiisa uu isaga boodi moogi, ma midig iyo bidix maxaa shimbir maxay u kala duwan yihin? Jihada bidaxa iyo jihada midigisa maxay kala hayaan? Ayagu waxba ma kala hayaan, Ilaahay baa wax walba khayrka haya un. Ya shimbiruhusa kulligood waa isku mid. Haddaad gallay aragtay, haddaad shimbir kala aragtay, waa isku mid yihiin, waxay ku kala duwan yihiin marka. Gallayrku shimbiraha kale waxba kagama duwan. Haddaad gallayr aragtay inaad abshir tiraahdo, shimbiraha kaleeto ama gumaysi hortaada hadday kusoo degaan aad tiraahdo balaayo wey, waxay ku kala duwan yihiin maaha shimbiruhu. Ilaahay aamin, Ilaahay baa khayrka iyo shartaba asaga abuuray, khayrka iyo shartaba asagaa heshiiyo, asagaa meeshuu doono ku marinaya, wax kalaba ha milicsana. Fain daara hadduu u duulo ilaa jihati lyamni, dhinaca midigeed, tayamana wuu yani wuu abshiraysanayaa. Wain daara ilaa jihati lyasaarina tashaama, wuu baasaysan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: walciyaafatu ciyaafaduna alkhadu, dhulka oo la jeexjeexaw, waa faalka soomaha yidhahdna ya dhulku jeexjeexaya, markaasuu leeyahay halkaa iyo halkaas wey, roobku sanada saasuu noqonayaa iyo xashi baadida jirta halkaasay jirtaa iyo waxaasay leeyihin. Waa xaaraan waxaasoo dhan, wax ka jiraan. Qaala Jawhari wuxuu yidhi fi sixaax: aljibtu waxa weye kelimatun, kelimu jibtigu waxaasoo dhan min aljibti bay ka mid yihiin, soo lama dhihin? Jibtigu waa maxa? Waa kelimatun taqacu ku dhacaysa cala sanami, sanam. Sanam waa wixii la caabuday. Haddaad waxaad aaminto, waxaas baad caabudaysa, Ilahay ma caabudaysa. Walkaahinna way ku dhici, qofka kaahinka waxsasheeka, wasaaxirna way ku dhici, wanaxwi dalika wixii la mid. وعن ابن Cabaas waxaa laga radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: man iqtabasa ninkii barto qaato cilman cilmi oo min anujuumi, xidigaha cilmigooda ninkii barto, iqtabasa wuu qaatay shucbatan, yani qayb oo min asixri, sixiraw. Zaada maa zaada, intuu doonaba ha siyaasadee, cilmu nujuum haddaad barato sixirun baad barato, waa cilmi sixir, wuxuu kala yahay marka. Rawaahu Daawuud biisnaadin saxiix. وعن Mucaawiyata bn Xakam waxaa laga radi allahu canhu qaal: qultu waxaan ya Rasuul Allah, inii xadiidu cahdin baan ahay, nin mar dhow soo islaamay, bijaahiliyati, jaahilnimadii baa ku dhow iyo gaalnimadii. Waqad jaana Allahu tacala, Ilahay baa noola yimid bilislaami, islaam. Wa ina minaa waxaa naga mida rijaalan rag yaatuuna u tegaya alkuhaana, kuwa wax sheega ah, bal kuwaa ka waran? Qaala wuxuu nabigu: falaa ta'tiihim, ha u tegin adugu. Qultu waxaan idhi buri: wa minaa waxaa naga mid ah haye. Nabigu wuxuu yidhi: ha u tegin adigu kuwa wax sheegsheeg. Qultu waxaan idhi: wa minaa waxaa naga mid ah rijaalan rag yatadayaruuna wax baasaysanay. Qaala wuxuu nabigu: daalika kaa shay-un shay weeye yajiduunahu fii suduurihim, waa wax ay ka helayaan un laabtooda eh, falaa yasuduhum, xaajada ay doonayeen yuusan ka mancin, meeshay u socdeen iska aada. Qultu waxaan idhi: wa minaa waxaa naga mid rijaalun rag yaxuduuna dhulka jeexjeexe, ma ka waran rag dhulka xarxariiqo faalkii waxa dhigay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: kaana nebiyu, nabi baa jira oo min alambiyaai, ambiyada ka mid ah, Nabi Idriis buu ahaada le, kaasoo yaxudu, yani xariiqaa sameeya, dhulka jeexo. Faman waafaqa khaduu, khadkiisa ninkuu waafaqo, fadaaka waa fiicanta, wailaa waxba kama qaadin. Waaye waa wax baatila wey. Haddee nabi baa wax jeexi jiray baa layihi, nabigaa Nabi Idriis buu ahaa baa la sheegay, laakiin kayfiyadii u jeexi jiray iyo siduu u dhigi jiray midna axaadiisa kuma soo aroori.
Nabi baa dhigi jiray khada oo keliya buu nabigu ay wax yaqaana male marka haddaad tiraa hadda faal baan dhigaya, faalkaagu waxa kama jiraan. Waxa uu sheegayo faalku wax diina ma dhul la xarxariiqay sideedaba horta waayahay, yani caqliba ma aha, caqliba ma aha. Xariiqaan dhulka lagu dhigdhigay in wax lagu ogaado macquulba ma see wax loogu ogaan karaa waxa dhulka lagu dhulka xariiqaan lagu xariiqay, yani raadkaas la dhigayo muxuu ku duuni? Qofku inuu dhulkaas ku fiiriyo u yiraa dhulkaana wax ka ogaaday oo xaajadii danta aad lahayd meeshan aan ka gartay, dhulkan aan ka gartay, suurtagala wax hataa caqligu rumayn karaa la rabaa. Waxba kama jiraan, wax jira maaha, wax la rumayn karana maha. Oo yani dadka aad bay u aaminayaan sida faalkaas oo kale, oo waxay leeyahan dad baa waxaas aqoon u leh, oo waxaa jira dad faalkay dhigaan marnaba aad la yaabaysa oo waxba kama jiraan. Waxaas ninku dhul unbuu xariiqay, muxuu kala sugay dhulka unbuu xariiqay ee ku ogaaday? Bal ii sheegta adigu sida uu ku ogaaday. Hadda adigu waad baratay, bal waxaad tidhahdaa faalkan xashi maqnayd oo baadida inay halkaa jirto, inaa halkaa wixii aad ku ogaato, bal ii sheeg. Meeshana xaqiiqada bal wixii aad ku ogaato hasha inay halkaa jirto kuu soo sheegay, meesha telefoon kugu soo dhicina, bal ii sheeg. Waayahay, hadduu ku baro oo wax macquul ma ku bari karo, waa beentiis. Anaa og buu kuleeyahay inuu xoola kaaga qaato maro ama kama jiraan. Rawaahu Muslim, xadiidkaa Muslim. وعن ابي مسعود waxaa laga wariyay Albadri radi allahu canhu ana rasuul lah sal lay slam nahaa, nabigu nahiyey, can thamani lkalbi, eyga lacagtiisa, ey intaad suuqa geysatay inaad lacag kala soo baxdo. Wa mahrilbaqyi, naagta yani zaaniyada waxay qaadanaysa meher baa lagu magacaabay, liannahu muxuu u dhikamaa meherkeedii oo kale, oo meesha markii la guursaday nikaaxeeda budcigeedaa lagu banaysanaya somaa, badigeeda waxoogaa lacagtana caawa leey la socdo raba sooma. Marka meher buu u eg yahay, markaasaa laysaga magacaabay, meher maaha. So waxulwaani lkaahini, midka kaahinka baabka munaasabada looga jeeda xadiiska lafdigan weeye. Waxulwaani kaahin, ninka kaahinka oo wax sheegsheega wuxuu qaadanayana nabigu wuu reebay, waa xaaraan. Wax alla wuxuu soo kasbay kaahinka uu kusoo kasbay ee wax sheega uu ku kasbanayo nijaasada xalaal maaha, waa xaaraan. Xulwaan baa lagu magacaabay liannahu min gayri tacabin buu iska qaata, dhib la-aan buu ku qaata. Waanu imaano adeertaadiisaasaa helay awgebelo, markaasuu wax fiirfiirinayaayo intaas sidaas buu ku leeyay, markaas halkaas iyo halkaas ka baxaa dadkaas halkaas yimi dhib yari buu xoolo ku qaadan. Qofka uu soo shaqeeyey ama wax rafaada uu u maray intiba ma jiraan. Kuwa kutubaha rogana waa kuwa kutubaha rogaya maarata kitaab gaabkowga oo kutubaha gediyo oo halka hebel meeshaasaa lagaa soo raacay bay meesha laga soo raacay meesha. Ishu waa xaq oo hadda alcaynu xaqu tuuyalu, ishu dadka way aqiibtaa, sixirka iyo jinkuna dadka way aqiibaan, laakiin kitaab la dejinayaa ma jirto. Wax kitaab oo la rogayo oo lagu arkaayo in qofku meeshaa laga soo raacay iyo in jinni meeshaa ka soo aqiibay midna ma jiraan. Waxaasaa u sadaqa iyo neef jijiye iyo mid cado meeshaa ka caba waxaa iyo waxaas waxba kama jiraan, baatil weeye waxaas oo dhan. Waxaas oo dhan diinta islaamka ma qabto. Ilaahay aamin, jin hadduu kugu dhaco waa la shidayaa, intii hadduu ku galo ishu xaq weeye, cayno qofku laga dhex dhawaaqo qur-aankaa lagu shiday, waa la daaweynaya, qur-aanka lagu, laakiin kitaab loo gejinaya kitaab loo kuwa kitaabaha rabo marka ayaga waxay u badan yihiin markaas may wax ku qaadanayaan mooga. Xataa qofki waxay leeyihiin intaas intaasoo qur-aan orda wadaadada yeero ha kuu saaray oo hadduu moysaa saa xoolo ku qaatay wax buu meesha waraaqkaaga soo gelinaya fara badan oo laleeyahy wadaadda u yeero oo intaasoo qur-aan ha lagu saaro, meeshaasaa lagaa soo raacay. Hadduu lagu sheegayo qofkaas jinka xaqiiqa ah intuu qur-aan ku akriya ka saaro oo kitaabkuu gejinaya iska dhaafo, intuu daaweeyo wax ku akriyo, markii uu qofku daawoobo intaas hala isiiya ha yidhahdo, waa macquul. Hadduu intuu qofku uu daaweeyo uu yidhahdo haddaad daawoodo fayoobaato waxaasaan raba, laakiin marka horebo kitaab wax la yidhahdaa jiro oo kitaabkaba waxaan ku kala bixin intaas hadduu yidhahdo anoo ninkaas kitaabka maba kala furaayo. Waxaas diin maaha, waxaas diin maaha, yaana la aamin, yani ictiqaadkeena yaan la gashan, yani laga hor imaado oo yani hala diido.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.